Ducaan ku dabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa weyno waaxidka ahay Soomaali Maxamed inta allahuma salli calaa sayidina Maxamed inta kala qubaysana Allah kala qubo oo iyaga magartooda iyo dhagartooda Allah ku radiyo, Allah ku celiyo.
Aamiin,
Soomaali inta jecel inay isku soo isu yimaadaano iswalaashtaano, maasha Allah tabaaraka kala birsamaadkood u soo noqdo jecelne Allah garba galan le. Ilaah weyne waaxidkan ka baryayaa dal iyo dibadkii Soomaali aan rabin yacni wanaageedana Allah naga dhacso.
aamiin,
Dal iyo dibadkii, yacni mid ajnabi iyo midkeenoo dal iyo dibadba joogaba oo Soomaali wanaageeda aan rabin, Ilaahu naga dhacso, adaa boqore hadduu ila dhashtay anhanga Maxamuud, Ilaahu naga dhacso.
aamiin. Aamiinta qabta, aamiinta qabta ducada, aamiin,
Haddii allahuma salli calaa Maxamed ou jecel yahayna Soomaali inay isku timaado meel walbana, Ilaahu kiistaas jecelna Ilaahu garba galaan leeyahay, adaa boqore.
aamiin,
Ilaahu aanfadan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan iyo dhiigan Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad.
aamiin,
Ilaahu madaxdanna kala qubqubtayna kala geysa, qoortana iskeen gelisay, kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel.
aamiin.
Ilaahu adaa boqore, kuwa ka khayr badan boqoraad tahay, Ilaahu noogu bedel. Adduunyadu waa is haysan tahay, tabartaynan Ilaahu waa ujeeda, dagaal saddexaada laga cabsanaya. Ilaahayo kuwii iswalaashta naga dhig, Ilaahu kuwii iswalaashta naga dhig, Ilaahu kuwiina kala qubay kala qub, iiga kala qub. Ilaahu weyne waaxid oo makriga ay wadaan iyo dhagarta ay wadaan Ilaahu iiga ku celi, Ilaahu iiga ku celi dhagartooda iyo makrigooda iyo qashinkooda iyo baktigooda, Ilaahu iiga ku celi, Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu roobna sii, adigaa boqorehe, roobkaasoo beled iyo baadiyo, beledkuna oo ku qaboobo qoraxda ugu qabowsadaan, baadiyuhuna beeruhu ugu baxaan, xoolahana ay u waraabaan. Ilaahuna sii, adigaa boqoreh. Ilaahu Soomaali bersamaadkeeduu soo celi, Ilaahu bersamaadkeeduu soo celi. Ilaahu dhiiggan daadanaya naga jooji, Ilaahu naga jooji, adigaa boqore. Ilaahu inta ku lug leh oo dhiiggan rabto inuu sii hurane, Ilaahu iiga naga dhex bixi, Ilaahu naga dhex bixi. Ilaahu dhiiggaa inta ogol inay joogsadane Ilaahu garbagal oo siday ku jooji lahayn ku garbagal, adigaa boqore. Boqortinimada adaan kugu tuugna, casiisaa tahay Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu khaalaqulbasharaa tahay, Ilaahu baryaa tiri aan idin ajiiba addoomankaagana ku tuugaaye. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar, Ilaahu culeyska saaran ka qaad, Ilaahu dowlad ay ku farxaano kulligood jamciso Ilaahu u dhali. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi oo gacanta cadowga ka saar, Ilaahu boqoraa tahay. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, caadilow ku soo celi. Ilaahu Falastiin inta ka dhimatay Ilaahu janfardoos oga raalli noqdo, inta ka dhaawacan Ilaahu boogadhay. Ilaahu weyno waaxidow inta ka ooman oonkooga qaad, inta ka gaajada gaajada ka qaad, inta ka murugeed murugeed ka qaad, inta fakri ku dhac fakri ka qaad. Ilaahu kadaalika walaal Soomaaline inta ka dhibaataysan Ilaahu dhibka ka qaad, inta oo yacni oo agoomo Ilaahu agoonta noogu gargaar. Ilaahu armalada waa nugu badatay iyadana, Ilaahu armalada Ilaahu u gargaar. Ilaahu weyno waaxido Soomaaliya meel kastoo joogto Ilaahu ku iswalaashta ka dhig, Ilaahu culeyskana saaran naga qaad adigaba. Ilaahu walaalayna Lubnaan iyagana inta dhimatay Ilaahu u naxariisto, Ilaahu inta ka dhaawacan u caafi, Ilaahu cadowgaas kusoo duulay ka dhacso, adigaa boqore. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalina raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu idaacaddan noo barakeey, Ilaahu qool qool noogu dambeeyane Ilaahu tawxiidka noogaga dhig, adaa boqore. Ilaahu weynoo gefkayna iyo geeridayna ha tulminin, adaa boqore. Ilaahu walaalkayna Aadan noo barakeey, Ilaahu Aadan barakeey, idaacaddan barakeey. Ilaahu inta xaqa ku taagan oo Soomaali xaqa ku taagan idaacaddan ka dhammaan Ilaahu wada barakeey, weyno waaxido anoon kala yani anoon kala qaadayna dhammaan rag iyo dumar Ilaahu wada barakeey. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Ducada waa dhuuxa cibaadada, wuu noo duceeyey. Nimayahow iyo gabdhayahow, aamiinta qabta. Ducada aad bay muhiim u tahay, lama dhayalsan karo. Waxaa weeye, ma arkayse, salaada marka la tukanaayo ducay kusoo urudhaa inta badan. Faatixada waa duco haddaad og tihiin. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, waxaanu jecelnahay inaan idin hor keenno Yuusuf Wadani. Waa nin wadani Soomaaliyeed ah oo ma arkayse macnihii idaacadahana ka hadla. Yuusuf Wadani, soo dhowow. Yuusuf, isla su-aal baan ku weydiinaya adoo nin Cali Gaafo Hawiye ah. Hawiye hubkan uu la soo degay ma ku qabsan karaa Digil aw Mirifle weeye su-aasha, maxaad dhihi lahayd?
Maya, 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 aniga waxoogaa Xoogaa yara waa xabeebsanaya, layga raali noqdo.
Rabbiga ha ku caafiyo.
Maya, kuma qabsan kari.
Ma ogeyn, waa kula xanuunsanaynaa. Ilaahay ha ku caafiyo, dadkaagu way kuu soo ducaynayaan insha Allah.
Maya, waa xabeebsanahay, waa xabeebsanahay, waa xabeebsanahay. Marka waxoogaa yara iska waa dhulkan qabowgiyaa baxayo, qabowgiyaa soo gelayo, kulaylkiyaa baxayo, marka cimilada isbedela.
Dhib ma leh, waa loo dulqaadanayaa, waa loo dulqaadanaya, codkaagaa la doonayaa.
Marka Marka waxa waaye, maya, kuma qabsan kariyo. Waana Hawiyana makaal wadada Makaal Mukaramo haystaa iyo Bakaaraha wixii bari ka ah. Marka yaan laga ninka le
Laakiin laakiin Yuusufo, waxay la soo degeen BM ay la soo degeen, waxay la soo degeen, ma arkaysa macnaha, RT5, waxay la soo degeen artillery, waxay la soo degeen baabuur xabadda aan karin, intaasoo sanduuqa. Marka kuma qabsan karaan miyaa Digil Umrifle intaanoo macnihi huba?
Maya, horta maalinow BM-ka yaa ku dagaalama? Dadkii lasoo baray, ciidankii lasoo bara way lahaayeen, Hawiye ayagaa islaayeen, ma fahan? Militarigii lasoo baray, ciidamadii badda, ciidamadii dhulka, kuwii la tababaray daaqaday ka baxen oo meesha way ka baxeen. Marka yaa ku dagaalamayo? Qofku waa inuu runta sheegaa, moogta? Hubkani waa hub farsamo u baahan, waa hub aqoon u baahan, waa hub diirad iyo in la hago u baahan, waa hub u baahan in la adjustment gareeyo, yacni la burgaraamiyo u baahan. Dadkii yaqiino Hawiyaha ahayna Galcadyo, Masagooye, Caldheer yaa lagu soo laaya, waa ogtaa, iyo Tardo iyo ninka la yidhaahdo Aadan Yabaa ay ku aadeen iyo Masaajid Calageli. Intii annaga militariga nooga jirto way lahaat. Aniga tusaale, annaga reer Sheekh Xasana saddexaa nooga dhiman, waa reer Sheekh Xasan keliya, ma faham? Oo xirfadlayaala maahan, Macawisley oo Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ku dhintay, oo Gorgor iyo Danab iyo ninka la yidhaahdo ahaayeen, ninka la yidhaahdo iyo Haramcad ahaayeen qoyskayga keliya, ma faham? Marka ma jiro cid ku dagaalan. Xasan wuxuu yidhi waa bishii oday naagta uurka leh adaa uur leh aroor dhihi jir, ma faham? Marka dee haddii haweenka, dumarka iyo gabdhaha iyo loosoo dhiiba waa goonideed, laakiin ma jiro cid ku dagaalami karto, maba haysanaba dadka annagu inis yaqaanaan.
Waay, laakiin intaana huba maxaa loo keenay marka?
Taas baan
Aan ku weydiiyo, maxaa loo keenay?
Generaalka ciidamada Maraykanka Africom haysta muxuu dhahaa markuu Xasan Sheekh la kulay? Waa ni qiiraysarow, muxuu dhahaa? Waa ni qiiraysarow dhahaa, ma faham? Oo muusoo haayo oo xanaaqsan oo wuxuu dhahay oo wuxuu kaloo sameeya uu yidhi.
Waay Yuusufow, hadalka adoo isdaba dhigaaya, maxaa macnihii hubkan loo keensaday? Hubkan maxaa loo keensaday? Hadalka adoo isdaba dhigaaya, ujeedka loo keensaday waa maxay?
Wuxuu dhaha waa ta generaalka ciidamada Maraykanka Africom generaalka haystaa ka hadlay, ma faham? Wuxuu dhahay Xasan Sheikh madaxweynuhu waa nin qiiraysan oo dhah, diyaarad aan dhisnayn inuu duuliyo rabaa u dhah, ma faham? Yacni diyaarad aan dhisnayn waxa waaye diyaaradaha matoorkeedu hagaagsanayn, systemkeeda la sixin, bayloodkii loo hayn inuu kiciyo rabaa u dhah. Yacni waa shaqo aan dadkii qaba lahay joogin, ma faham?
Waay, laakiin
Tusaale hal guutoo dagaalami karo Soomaaliya.
madaxweynaha Soomaaliya 7da, ma arkaysa, Octoobar wuxuu rabaa inuu soo rogo martial law, xaalad deg deg ah, maadaama hub uu la soo degay
Intuu kusoo rogaa marka
Soomaaliya.
De Soomaaliya madaxweynuhu ka taliyaa horta. Xaliimo iyo to ma taqaan, Xaliimo iyo adigu ma taqaanide, Gubadley isbaarataa niman baa haysta, Artaab Gaala, Sani Cabdullahi, Sani Cabdullahi haysta, Artaab Gaal baa haysta maba ninka la ex control Afgooyana Koonfur Galbeed haysta, intuu kusoo rogaya marka.
Waana qaadnaa.
Sheekadan waa sheekadii generaalka Maraykanku sheego. Wuxuu yidhi ninkan waxaan u tagow dha madaxweynaha Soomaaliya ti anaan ugu hadal way duuban tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin wuxuu dhahay xaalad kale ku jiro, xaalad kale ku jiro hawdha, yacni waaqaca hoostiisa yaal iyo wuxuu ka hadlaa way khilaafsan inuu dhahay. Waxa waayu dhahay wuxuu rabaa u dhahay inuu beer falo ama uu zaraca tacbo oo ninka la yidhaa dhulka tacbo, laakiin qalabkii ma haysayo adduunkana maskax keliya askiin adduunkana Riyo wax laguma maamulo dha, ma faham? Bulshadan anagu nala noolnana ama dadka caadiga ahi waaqicay ka hadlo, ma faham? Maxaan samayn karnaa hadda? Maxaan samayn karnaa? Tilaabtaasaa muhiima. Intaan gaari karnaa meesha bal aan gaarno, kadib aan ka tashano waxay kaloon samayn karno, ma faham?
Aad iyo aad, Yuusuf, oo annagoonan ku sii dhibaynin, maadaama ma arkaysa hergabna aad qabtid, dadkana warkaaga aad u jecel yihiin, su-aal haddaan ku weydiiyo: haddii marka macnihii uusan qabsan karin hubkiina uu la yimaaday, muxuu ku samaynaya marka hubkan madaxweynaha Soomaaliya?
Hubkii dowladdii dhexe lagala heray oo biyaamada diyaaradaha lahay oo gantaalaha garabka laga tuura lahay, xaggee lagu burburi? Magaalada Muqdisho soomaa iyo beeshaawi. Maxamed Siyaad Barre hadduu baxay, hubkii haray oo magaalada loogu yimid maxaa lagu yaa lagu dumi? Magaalada Muqdisho soomaa?
Nacam.
Xamaraa lagu dumaa hubka, Xamaraa lagu dumaa hubka.
Marka waxaad leedahay hubkan ma arkayse Xamaraa lagu dumin doonaa marka dambe.
Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Mursade iyo Abgaal iyo Habargidir baa la isku dilaa haddaan Ilaahay dur Khayre noo bilo.
Laakiin Laakiin
Taasu waa taas. Tusaale yaraan dadka yar siihaa. Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan waa aragto gabdhihii Xawaadle ay leeyihin gorgoradda inaan siiban, gorgoraddan siinaysaan waddada marayna.
Annagoo qaawanay dheheen.
Dadkayagiyaana nagu haayo dheh.
Annagoo qaawanay dheheen aan soconaynaa.
Xawaadle Maxamed baa nagu haaye dheh.
Dhibkana lagu hayo.
Marka Hawiye haddii gacantiisa la baneeyo la isugu sino, asaa isdila 100 jeer inta ka sheego.
Waay, laakiin Sheekh Shariif
Waxa waaye anigu nin Hawiye ahan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed laakiin wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii taageerayaashiisii, qoryihiinni barkinta gashada, dagaal xaqoo lagu dhimanayo hadduu dhacaya, saasuu leeyahy. Sabab?
Artaabka lagu bay urursado hayaan.
Waa ka dhab inay dagaalamaan.
Xamar waa gubahaysaa haddii Xasan Shiikh aana caqliga ugu soo noqon oon dowladnimada iyo sistamka iyo wanaagga uusan kusoo laaban. Xamar way gubahaysaa, waana lagu kala qaxaya. Dowladnimada dib baa loo yegleeli doonaa. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, deegaankiina haysda, meeshiina jooga, iska celiya. Dad idin yimaada ima jiraan, yaa idin imaahayo. Waxaa laga yaabaa 500 oo askari amba 400 oo askari oo militariga Soomaaliya Xasan Sheekh